Soomaaliya sanadkii 64aad ayay u dabaaldegaysaa maalmaha xorriyadda, adiguna guddidaad ku jirtaa, xaggaa wax idiin maraya?
Meel aad iyo aad u fiican bay noo marayaan. Insha Allahu tacaala sanadkan xaflado waaweyn oo lagu xusayo maalmaha toddobaadka xorriyadda, maalmaha qarannimada Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa socda qabaqaabadeedii. Markaa sidii caadada ahayd iyo si ka fiican bay u dhici doontaa magaalada Muqdisho, magaala madaxyada maamul goboleedyada, safaaradaha aan caalamka ku leenahay, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga, kulli waa la xusi doonaa, si weyn baa loo xusi doonaa insha Allahu tacaala.
Waay, ma jiraan waxyaaba ka duwan sanadadii hore, maadaama Soomaaliya laftigeeda ay korayso sanadba sanadka ka dambaysa ay korayso, 64 aynu jiro sanadka, ma jiraan waxyaaba qorshahaada ku jiraan?
Haa, in maadaama sanadkan sidaad sheegtay dowladnimadii korayso, nabaddii sidaad aragtay ay fiican tahay oo is soo tarayso, inkastoo weli dee caqabado iyo argagixisadu dhul badan oo ay dhibayso oo ay dadka Soomaalida ku dhibaysa ay jiraan, deyn cafis uu yimid, lagu biirayo beesha caalamka oo hadda hore aynu ugu biirnay East African Community, haddana aynu doonayno inaan xubnaha joogta inaan ka noqonno Security Council. Yacni horumar laxaad leh ayaa jira xagga qorshaha dowladda, National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka waxaa lagu sheegay, oo micnaheedu tahay in dowladnimada iyo isla xisaabtanka iyo waxqabadka bulshada Soomaaliyeed loo qabanayo, ka shaqaysiinta dowladda in intii hore in ka badan la qabto.
Ugu dambayntii wasiir, marka laga hadlayo maalmaha xorriyadda, waxaa qayb weyn ka qaata bulshada kala duwan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye fariinta u dirayo shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka qaranka ee ku aadan maalmaha xorriyadda maxay tahay, maadaamaad guddidiina aad xubin ka tahay?
Fariintaan diraya waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay 64 sano ayaynu hadda xor nahay. 30 iyo dhowr sano, haaf ka badan taas wakhtiga aynu xorta nahay, taariikh madow baan ku jirnay oo dalkeennu uu burburayo ama la burburiyey, institutionskeenna dowladnimadu aanay xoog lahayn, is-aaminaanta dadka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed qabiil kala kaxeeyey. Cid wax ku faa'iidana ma leh, qof wax ku faa'iide ma leh. Waxaa nasiib daraa ilaa hadda in dad Soomaaliyeed ay weli ama ka shaqaynayaan si aan toos ahayn, weli niyad u hayaan qabiil iyo kala qaybsanaan iyo daciifnimo dowladda Soomaaliyeed la geliyo. Taas waa ka xunnahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leedahay, adduunka oo dhan bulshooyinkiisu innaku xoog kuma kala duwan, dad diin ahaan kala duwan oo af ahaan kala duwan oo muuqaal ahaan kala duwan oo dhaqan ahaan kala duwan baa inay noolaadaan oo wada noolaadaan ku heshiiyey oo nolol fiican haysta. Innakoo intaasoo dhan ka walaalo, wiil iyo gabadh iyo abti iyo adeer isu ah, inaynu 33 sano dowladnimadeennii weli ay uu daciifnimo ku jirto, dowladaha adduunka ugu fakhrisan, ugu adeega bulshada xun, inaan ka mid nahaano nasiib darro weyn. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay iyo dhallinyarada Soomaalida, majority-ga dadka bulshada ah hadda, war waxaa barbar ha layska dhigo, ha la midoobo, nolol waxaan ku wada heli karnaa. Qabiil keligii taajiri karaa ma jiro, qabiil keligiis barwaaqo geli karaa ma jiro, nolosheeda waa isku xidhanta. Aan midowno, qaran aan dhisanno oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkeenna maatida ah noloshooda iyo dhibaatada ay ku jiraan wax ka qabanno. Aad baa umahadsantay.